Xildhibaan Saleebaan Cali Yuusuf Kore oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta si gaara ula hadlaya TV-ga caalamiga Somali News ayaa wuxuu hambalyo ballaaran u diray dhammaan bulshada kala duwan ee Somaliland sidii wanaagsaneed ee nabadda lahayd ay uga qayb qaateen doorashadii 13-kii bishii Nofembar ka qabsoontay dalka. Dhanka kale, xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Kore ayaa waxa uu ka hadlay doorashadani waxay ka duwan tahay doorashooyinkii hore oo uu sheegay in doorashadani hadda laga galay min Saylac ilaa Tale oo aan doorashooyinkii hore laga geli jirin. Saleebaan Cali Yuusuf Kore ayaa sidoo kale waxa uu baaq u soo jeediyey dhammaan dadweynaha ku dhaqan degmooyinka iyo gobolada dalka, waxaana ugu baaqay inay nabadgelyada ilaashadaan, islamarkaasina ay ilaaliyaan qarankani taabagalay. Saleebaan Cali Yuusuf Kore oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay si nabadgelyo ah ayaa doorashadu ku dhacday. Qarankani waxaa loogu talagalay in doorashadani ay noqoto mid lagula kala wareego talada dalka shantii sannadoodba mar. Waxayna ku cusub maahay, oo wax hore u soo dhacay oo mar iyo laba iyo saddexba soo dhacay. Waxaan leeyahay doorashadu in madaxweyne yimaadaa oo intii la tartamo hal qof ama laba nin la doortaa waa waxa loogu talagalo dastuuriya. Ummaddu qof kasta qofkuu doortay hadduu guulaystana wuu guulaystay, haddii uu u arko inaan kuu doortay guulaysanna waa dimuqraadiyadda processkeeda oo qofku wax dhibaataa inuu arko maa. Waxaan leeyahay dhammaan si nabadgelyaha bay dalka uga dhacday doorashadu. Qof kasta oo Somalilandani wuu guulaystay haddii si nabadgelyo ay dalka uga dhacdo. Waxaan leeyahay dadka dhammaan isxakameeya oo dejiya shucuurtiinna. Waxani waa wax lagu talagalay oo la filayey in qof uun la doorto ama laba nin oo isku xiga la doorto. Marka way dhacday, si nabadgelyaha bay u dhacday, qof walina waa guulaystay oo Somaliland. Waxaan leeyahay dalkana dejiya, wax dhibana ha samaynina, sababtoo ah processkan uguma aynan talagelin in cid lagu dhibaateeyo. Waxaynu ku talagalnay in talada dalka shantii sannadoodba mar lagula kala wareego, waana process socon doona oo sii jiri doona, horena u jiray. Marka aad iyo aad baan shacabka Somaliland uga mahadnaqayaa in ay doorashadaasi si xoroo xalaala u dhacday. Ummaddana waxaan leeyahay guul bay inoo wada tahay qaabka doorashadu u dhacday. Waxaad ogtihiin in doorashadan ay ku soo biireen oo ay hore u jirin. Waxaa doorashadan si ka soo qayb galay oo ku soo biiray gobollada bariga qaybo badan oo ka mid oo ah guusha labaad ee la taaban karo ee Somaliland, oo doorashooyinkii hore waxay kaga fiican tahay legally, sharci ahaan iyo dal ahaanba way ka fiican tahay, sababtoo ah waxaa ka qayb galay dad badan oo aan doorashooyinka hore uga qayb geli jirin. Sidaa daraaddeed, maadaama international communityguna ay ina eegayaan, waxaan idinkula talinayaa doorashadani waa doorashadii ugu mudnayd ee Somaliland min farac ilaa galbeed ama min bari ilaa galbeed laga wada qayb galay. Taleex oo aad og tihiin gobollada deegaanada ugu shisheeya ayay ka dhacday, oo ay anagu Laascaanood bayna ka dhici jirin, maantana xuduudkii ayay ka dhacday. Sababaha ay uga qiimo badan tahay doorashooyinka kale ayaa ah oo qof kasta oo Somalilandani inuu fahmo weeye in ay doorashadani ka guul badan tahay doorashooyinkii hore. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin shacab ahaan. Waxaan leeyahay guusha inoo wada ilaaliya, dalku meel fiican buu marayaa, yaan dib loo noqon. Systemka biometricii waxa weeye waa systemkii ugu horreeyey ee caalamka dalka doorasho lagu galo. Waynuna fulinay, waynuna practice garaynay, caalamkuna wuu ku dayan doonaa qaabkan aynu samaynay. Waa wax ay Somaliland caalamkao dhan ugu horreyso. Markaa waxaan leeyahay dalku horumar buu gaaray.
Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.